Maadaama aynu soo baranay antibiotics, yacni group ka tirsan 10-ka fasalo, 10-kaasi fasalo weliba aan shalay soo baranay, maantuna waxaan doonayaa 10-kaasi fasalo mid ka mid ah in aan maanta idin fahansiiyo. Fasalkaasina magaciisu wax weeyaan penicillin class. Marka fasalkan oo la yidhaahdo penicillin class, maadaama fasal uu yahay, waxa uu u gooni noqon doonaa groupkani antibiotic. Isla fasalkan penicillin class waxa ayuu hadhoodii lahaani doonaa asiguna shan gruubo kala duwan. Gruubadaasina mid mid ayaan hadhoodi idin sheegi doonaa qaabka u noqon doono. Penicillin class waa fasalka koowaad oo ka tirsan groupkan antibiotic. Another name for this class is the beta-lactam antibiotics. Yacni magaca kale oo loo yaqaano fasalkan penicillin waxa weeyaan beta-lactam. Antibiotics that have a chemical structure. Groupkan antibiotigu maadaama uu leeyahay fasalo, marka fasaladaasi oo leh qaarkooda kiimiko isku mid ah, called waxaa loo yaqaanaa a beta-lactam ring. Yacni beta-lactam ring haddaad maqasho, yacni waa dhowr fasalo, fasaladaasoo weliba lahaani doonaan isku kimiko, sida tusaale ahaan carbapenems, cephalosporins and monobactams are beta lactam antibiotics. Marka fasalkan ujeedid penicillin class iyo fasalkan ujeedid carbapenems, fasalkan ujeedid cephalosporin iyo fasalkan ujeedid monobactams, afartaasi fasalo waxay ka wada saman yihiin kimiko. Kimikadaas weliba uguna noqon doonto in yacni dhammaantooda ay hadhow isku noqon doonaan hal shaqo. Tusaale ahaan, hadda fasalkan loo yaqaano carbapenems waxa ay kasoo jeedi karaan laba daawo, sida tusaale ahaan imipenem iyo meropenem. Sidoo kale fasalkan loo yaqaano cephalosporin waxa ay kasoo jeedi kara daawo loo yaqaano sida ceftriaxone, cefixime iyo cefotaxime. Sidoo kale fasalkan loo yaqaano monobactam waxay kasoo jeedi kara daawo loo yaqaano azactam. Fasalkan loo yaqaano penicillin class waxa ayuu lahaani doonaa daawo loo yaqaano amoxicillin, ampicillin iyo cloxacillin. Marka dhammaantooda marka saad u fiiriso fasaladan oydil daawooyinka soo wada jeedaan waxay ka wada saman yihiin hal shaqo. Afartani fasalo markaad si u fiiriso, dhammaantooda daawo kala duwan ayay leeyihiin, balse markii si loo fiiriyo shaqa ahaan dhammaantooda way ay ka wada saman yihiin. Marka waxaad ogaataa afartani fasalo qof waliba oo maanta mid ka mid doo xasaasiyad ama wax un hadduu ku qabo waxyeelo, fasalada kalena waa ayuu ku qabi karaa, taasoo keeni karto in afartoodii fasalo ay ka wada saman yihiin hal shaqo.